Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Rooble iyo Farmaajo oo dagaalkooda mar kala bilowday iyo waraaqado isdiidan oo ay soo wada saareen. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka oo go-aan ka soo saaray xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaqi iyo Garbaharey. Xijaar iyo ciidankiisa oo mar kale dhibaato Muqdisho ka bilaabay. Xaalka doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo halis ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Farmaajo iyo Rooble ayaa soo wada saaray waraaqado isdiidan, iyadoona qoraalka kala duwan ee soo saareen si weyn uga kala hadlay xaaladaha guud ee dalka. Rooble ayaana amar culus waxa uu siiyey ATMIS ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo saacadaha soo socda Muqdisho ka dhici doonto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray in ciidamada ATMIS ay si deg deg ah ula wareegaan ammaanka teendhada Afisyooni ka hor guddoonka golaha shacabka, waxaana taasi ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Tallaabada uu qaaday Rooble ayaa imaanaysa iyadoo laga cabsi qabo in la carqaladeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoona ay jiraan warar sheegaya in ay Villa Soomaaliya ay dooneyso qorsho ay ku carqaladeyneyso doorashada. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu xirtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar. Guddoomiye Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa sheegay in taliya Xijaar uu ku amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ay ku shaqeyn karin, xilli markii horeba ay wajahayeen culeysyo dhanka amniga ah iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Waxaana taasi u muuqanaysaa in taliyaha ciidanka booliiska eedeemo kala duwan loo jeedinayo amarkan oo Rooble uu ku wareejiyey howlgalka ATMIS ammaanka guud ee doorashada teendhada Afisyooni ayaa waxa uu noqday mid qalqal iyo sidoo kale xaalad adag dalka gelisay. Waxaana tani u muuqanaysaa in xaaladaha doorashooyinka ay kasii darayso, iyadoo Farmaajo uu ka jawaabay amarkii ATMIS soona saaray mid cusub. Madaxweynaha mudxuleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo saaray qoraal lix qodob ah oo ciwaan ugu dhigay howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynayaa habraaca amniga doorashooyinka ee ku heshiiyeen madasha wadatashiga qoran. Qoraalkan oo jawaab u ahaa mid ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo ku sheegay in ATMIS aysan la wareegi doonin ammaanka guud ee Afisyooni, taasi oo beddelkeeda ay ciidanka booliiska ugu dambeyn ay ka howlgeli doonaan amniga guud ee halkaasi. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku taliyey in doorashada laga reebo xildhibaanada beeshiisa ee baarlamaanka kasoo galay gobolka Gedo, kadib ay heshiisyo ay ka gaaraan golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada aanan wax dood ah aysan ka jirin caqabadaha kala duwan ee haatan jiro. Waxaana durbaba u muuqanaysaa in culeyso siyaasadeed uu dalka uu gelayo, waxaana qof walba ay hadal haysaa xaaladaha adag ee doorashooyinka kala duwan ee mararka qaarkood dhibaatooyinka ay haatan ay ka dhalanayso. Doorashada Soomaaliya ayaa durbaba caqabad ay gashay, iyadoona xubnaha guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka ay kala jabeen. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa waxa ay aada uga hadleen in aan marnaba aysan ka qeybgeli doonin xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaqi, sidoo kale Garbaharey. Sida muuqata, waxaa kala jabay xubnaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo laba u kala jabay, waxaana gruub gooni ah ka hadleen inaysan marnaba ayna ka qeybgeli doonin xubnahaasi. Xubnahan oo afar qofood ah ayaa waxay sheegeen inay isku raaceen in doorashada laga reebo matalaada gobolka Gedo, kadib markii arkeen khatarta kusoo wajahan doorashada lagu wado in saacadaha soo socda Muqdisho ay ka dhacdo. Waxaana maqan oo aanan weli soo hadlin garabka kale ee guddigani oo guddoomiyaha guddiga uu ka yahay Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ku jiro, kuwaasi oo la sheegay inay rabaan in xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq doorashada ay ka qayb galaan. 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq waa caqabada lagu dhigay in 16-ka kale lagu soo dhisay Garbaharey, kuwaasi oo lagu dhaariyay Muqdisho.
Waxaana saacadaha soo socda toos Muqdisho uga bilaabanaya doorashada guddoonka Golaha Shacabka, iyadoo cabsi xoogan ay jirto, lagana cabsi qabo inay gebi ahaanba ay baaqato doorashadaasi. Warar hoose aan helayna ayaa waxay sheegayaan in go'aamo kale ay soo bixi karaan, taasi oo go'aamadaasi la micnaa in ay dhibaato kasta ay dhalin karto. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa u muuqanaysa in caqabado adag ay jiraan, xilli taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee jira. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay eedeymihii kala duwanaa ee loo jeediyey, oo ka mid ah inuu xirtay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa iyo in uu guddoomiye Dhaban Cadde u diiday teendhada Afisyoone, halkaasi oo lagu dhaarin rabay xildhibaano laga soo doortay Ceelwaaq. Waxaana uu qiray inay u yimaadeen guddoomiye Dhaban Cadde iyo mas-uuliyiin kale isagoona ku sugan Afisyoone, balse uu sheegay in uu ku jireen u diyaargarowga doorashada guddoonka Aqalka Sare oo Muqdisho shalay ka dhacday. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in howsha sugidda amniga ay u mari doonaan sidii shalaytoo kale, islamarkaana liiska dadka tegaya teendhada Afisyooni ay ka sugayaan guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka iyo xogayaha baarlamaanka, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu amray in booliiska uu faraha u kala baxo doorashada amnigeeda teendhada Afisyooni, islamarkaana lagu wareejiyey ATMIS. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale eedan u jeediyey siyaasiyiinta uu sheegay inay been ugu abaabuleen, islamarkaana ciidanka booliiska ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa caqabad adag ay ku jirtaa, iyadoo taliya Xijaar eedeynta ugu xoogan loo jeedinayo, waxaana uu iska fogeeyey in xarunta Villa Hargeysa ay ammaankeeda gacanta ay ku hayaan, islamarkaana uu cid kasta uu diyaar u yahay in ay halkaasi ay u furaan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa waxaa kaloo lagu eedeynayaa in dhibaatooyinka amni ee ka jirto magaalada Muqdisho ay mar waliba ay sabab ay u yihiin iyaga. Tanina waxay u muuqanaysaa in xaalado adag ee doorashada ay ku jirto. Xaalka doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa halis ku jirta, iyadoona tani ay u muuqanaysa in caqabado adag haatan dalka uu gelayo. Waxaa lagu madlansan yahay saacadaha soo socda in ay toos ay Muqdisho ay kaga bilaabato doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Musharaxiinta ayaana si weyn isugu diyaariyey doorashadaasi. Labada qeybood ee kala ah garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo garabka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn waxay isku dhaliilayaan habka wax walba ee u soconaya, iyadoona taasi u muuqanaysa in dhibaato badan dalka uu gelayo. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka waxaa u sharaxan xildhibaano aada u fara badan, iyadoona xildhibaanada u sharaxan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ay yihiin kuwa si weyn isku soo diyaariyey. Qof walba ayaa hadal haysa in kooxda Villa Soomaaliya culeys xoogan ay kala kulmeyso doorashada guddoonka Golaha Shacabka tiimka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada ugu cadcad ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, kooxda Villa Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ayaa qorshahooda ugu weyn waxay tahay inay gacanta ay ku dhigaan steerinka baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo. Ramadaanulkariim. Nabadgelyo.